Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, shir xasaasi ah oo magaalada Garowe xilligan uga socda hogaamiyeyaasha saameynta badan leh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil culculus ayaa halkaasi sidoo kale ku sugan. Shirarkaasi ilaa iminka iyo wax laga ogyahay, go-aanada kasoo bixi kara iyo saameynta ay ku yeelan karto Villa Soomaaliya ayaan eegaynaa, iyo weliba dhaqdhaqaaqa la filan karo dhinaca Villa Soomaaliya inay sameeyaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo halkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, muuqaalkan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Garowe. Waxay sheegayaan shir ilbaabada ay u xiran yihiin in xilligan uu u socdo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha ku sugan halkaasi oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku fikir ah mas-uuliyiintan, iyo weliba saraakiil ciidan oo wehelinaysa. Inta ugu badan saraakiishanna waxay la socdeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxaa la warinayaa, daawadayaal, in arinta laga wada hadlayo ay tahay dastuurkii oo aad moodo in lasoo afjari doono toddobaadkan, islamarkaana ay u baahan yihiin xubnaha mucaaradka inay sameeyaan wax kasta oo ay ku hor istaagi karaan qorshaha Xasan iyo Xamse oo u muuqda inay iyagu u arkaan in qariska tuurnimo ay tahay oo dastuur aan laga qaybgelin Soomaali inteeda kale labadooda iyo inta la midka ah aysan go-aan ka gaari karin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajidka Villa Soomaaliya ayuu ka hadlay, waxaana uu hadlayay in ka badan 19 daqiiqo, isagoo ku dheeraaday ka hadlidda arrimaha dastuurka. Wuxuuna yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed hortooda iyo Ilaahay hortiisa ayaan ku ballan qaaday in dastuurka aan dhammaystiri doono, mana garanayo sabab xilligan aan dib ugu dhigo." Mister Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in la joogo xilligii dastuurka lasoo gabagabayn lahaa, ciddii aragti ku biiranaysa uu soo dhoweynayo, laakiin dad gaar ah oo loo xirayo oo lala hadlayo oo wadahadal lala furayo aysan jiri doonin. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaray awooddii saamileyda siyaasadeed ee dowlado badan oo dalka soo maray ay ixtiraam xooggan u muujin jireen. Dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan horey uga digay oo tilmaamay haddii la saxeexo dastuurkan oo uu ku tilmaamay mid cusub oo kii horeba la bedelayo oo wax ka bedel aysan ahayn, in nin walba tuuladiisa uu ku laaban doono, xoolihiisana uu raacan doono, taasi oo ah Soomaali way ku kala tegi doontaa halkan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin ka hor shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho ka hor shalay intuusan ka degin magaalada Garowe, wuxuuna yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud wixii Farmaajo uu ka diiday ayuu wadaa, macquulna ma aha in xilligan dastuurkan dalka uu ka hirgalo ee Xasanoo waddo khaldan ayaad ku wadaa dowladnimada ee ka joog." Intaas oo keliya kuma eka. Saciid Cabdulaahi Deni inta uusan gelin ololihiisa doorashada ayuu ka hadlayey waxa socda inaysan ahayn wax u adeegaya dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid ahaa dadkii kaalinta weyn ku lahaa inuu dib doorasho helo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaad moodaa Saciid Cabdulaahi Deni maanta inuu ka shalaynayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageeray codadkiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka heeliyey. Shirkan waxaa la filayaa, daawade, in laga soo saaro qoraallo xasaasi ah oo ku saabsan isbedelada la doonayo in la sameeyo. Cabsida ugu badan ee jirta waxay tahay, maadaama saraakiil ciidan halkan ay fadhiyaan, in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isagu xaniyihiisa fuulo, islamarkaana yidhaahdo: "Aniga ayaa idin hogaaminaya oo ciidamo badbaado dastuur sameynaya," maadaama beesha Agoonyar awood ciidan oo xooggan ay heli karto, magaalada Muqdishona qayb ay ka joogaan, Shabeellaha Dhexena qayb ay ka joogaan oo ay soo geli karaan magaalada. Laakiin lama hubo haddii go-aankaasi ay qaataan inuu hirgeli doono, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxay aada uga baaraan degtay amniga magaalada Muqdisho oo hub dowladda aysan ogeyn magaalada laguma dhex wadan karo. Taasna hore ayaa sharcigeeda loo soo saaray. Sarkaalka muhiimka ah ama xildhibaanka ama wasiirka afar qori ka badan laguma waardiyin karo. Baabuurtan baroonada ay saaran yihiin ayaa hadda lala dagaalamaya in magaalada Muqdisho laga joojiyo. Marka daawade, Villa Soomaaliya waxaan hore ay uga baaraan degtay marka aad fiiriso ma aha wax lagu soo degdegi karo. Haddii ciidan ay isku dayaan inay soo galaan magaalada Muqdishona, waxaa macquul ah in garaada ka dhimis lagu sameeyo ciidamadaas saraakiisha hogaaminaysa ama wax xabsiga loo taxaabo. Amniga magaalada Muqdisho marka daawade.
Amniga Muqdisho labadii sano aynu kasoo gudubnay, alxamdulilah, aad buu u fiicnaa. Qaraxyadii tirada badnaa ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dilalka way yaraadeen. Waxaa sabab u ahaa in nidaam loo sameeyey oo taasi dowladda ay ku ammaanan tahay. Nidaamkan uu ahaa ciidanka booliisi militaro in ammaanka faraha laga saaray, caawin ay uga baahan yihiin militariga iyo nabad sugidda diyaar loo leeyahay, jagboyntiyada ay mas-uul ka yihiin nabad sugidda iyo boliisi militaro. Marka waxaa dhacday in magaalada la sifeeyo, magaalada dadka soo galay iyo dadka ka baxay ee mas-uuliyiinta ah ciidankoodana ay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka. Marka haddii ay dhacdo in ay qaataan go'aan military, Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Dani, waxaa la aaminsan yahay inay adkaan doonto si la mida sidii Badbaado Qaran oo Farmaajo lagu kiciyey in magaalada Muqdisho ay iska soo galaan, sababtoo ah amniga Muqdisho aad baa loo adkeeyey. Daawade, shirkan marka iyo wararka hoose ee laga helayo shirka ka socda Garowe, wararka hoose waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni isaga, maadaama marti loo yahay, uu soo jeediyey dhowr qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan looga hortegi karo qorshayaashiisa. Kow, waxa uu yidhi waxaa muhiim ah marka hore inaan helno xildhibaano nagu filan inta aan la saxiixin dastuurka kumeelgaarka laga saarayo ee dastuur dhammaystiran loo gudbinayo, oo ay iyagu ku doodayaan inuu yahay dastuur cusub oo uusan ahayn dastuur Soomaaliya wax ka bedel ay ku sameynayso. Laba, waxa uu yidhi waa inaan heli karnaa dalal annaga taageero noo muujiya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadis saara. Dabcan Imaaraadka ayaa halkan ka salaglay markaad fiiriso oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsan yihiin. Siciid Deni qodobka saddexaad uu soo jeediyey waxay noqotay, daawade, inay mucaaradka is aaminaan oo mucaaradka dad isku tala ah ay noqdaan oo aysan kala jabin, sababtoo ah, daawade, ee mucaaradadii hore waxay ahaayeen kuwo wada jooga haddana kala maqan. Nin ayaa wuxuu ku fikerayaa in ra-iisul wasaare laga dhigo, nina wuxuu ku fikerayaa inuu wasiir noqdo, nina wuxuu ku fikerayaa in mashruuc loo xiro, nina wuxuu ku fikerayaa in waxyaabo gaara loo qabto, laakiin wuxuu ku dhex jiraa mucaaradka. Marka waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud anaga dastuuran kula dagaalamayna, wax kale aan ku haysana malaha, muddaxileedkiisa ha dhammaysto, dhibaato malaha, laakiin isku mowqif waa inaan noqonaa oo aan diiradda saarnaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud aan isaga qaban lahayn. Marka halkan waxaa kuugu sawirmaysa, daawade, in Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu kala kulmi doono dhinaca Villa Puntland dhaqdhaqaaqa ka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada uu watana, daawade, waa xildhibaano miisaan leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada uu wato waa xildhibaano miisaan leh. Dhinaca Saciid Cabdulaahi Danina waxaad moodaa in isagii gurigiiba uu fadhiyo, gurigiisii uu fadhiyo, uu heli karo xildhibaano, uu heli karo wasiiro, uu heli karo saraakiil ciidan, uu heli karo hub, sidii markii Farmaajo uu joogay uu samayn jiray, magaalada Muqdisho garoonkeeda hub uu kala soo degi karo. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni, daawad, haddii aan kuusii raaciyo, waa nin reer Muqdisho ah oo dabcan aan filayo Howlwadaag ama Warta Nabadda inuu midkood ku dhashay, oo nin reer Muqdisho uu yahay, Muqdishona aan looga sheekeyneynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin reer Muqdisho ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin reer Muqdisho ah. Marka markaad xaaladda qiimeyso, qaabka ay wax ku socdaan sax ma aha. Qaabka ay wax ku socdaan waxaad moodaa Villa Soomaaliya in godkooda biyo ugu soo galay, laga shaqayn karo mooshinno kala duwan oo lagu cunayo Xamse ama lagu cunayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaadna moodaa inay sii socon doonaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka dhanka ah dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Xamse meeshooday ku adkaysanayaan. Waxay leeyihiin dastuurkan waa la meelmarinayaa, waxay leeyihiin dalkan innagaa ka mas-uula, waxay leeyihiin dastuurka xitaa wax khaldan haddii lagu arko dib ayaa loo eegi karaa. Marka meel aan ku laabana ma laha, saamiley aan fursad siinaynana ma laha. Waxaa la joogaa xilligii aan go'aankeena soo gabagabayn lahayn. Marka xaaladahaas oo idil aad qiimayso, daawade, waxaa kuu sawirmaysa in aad iyo aad xaaladda dalka ay u qaribmayso, khatar ay ku jirto dalka xaaladiisa, islamarkaana qofka indho Soomaalinimo oo islaamnimo ku eega wuu murugoonaya, laakiin qofka indho qabiil ku eegaya, waxa annaga noo sawirmahayna wax kale ayaa u sawirmi kara, oo commentskaad ka arki kartaa, dadka baraha bulshada wax kusoo qorayaad ka arki kartaa, dadka hadlaya qaarkood warbaahintaad ka arki kartaa, dadka xamaasadda dhinaca qabiilka qaba. Laakiin dalkan qabiil haddii uu meel qabsan karo ama qaran uu noqon karo, 30 sano intan ma ahaan lahayn. Waxa ugu fiican ay tahay in Soomaali dhexdooda ay wada hadlaan, in Soomaali ay isfahmaan, in Soomaali ay horumar gaaraan, taasi oo ah waxa keliya ee Soomaali ay meel wanaagsan ku gaari karto. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Shirkaasi wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.